Waxaan jeclaaday gabar, waxaan u qaaday jacayl xad dhaaf ah, waxaanu ahaa daacad. Waxa aan aqalgalnay gabadha, runtii aroos qaali ayaan u dhigay. Habeenkii aqalgalka ayaa gabadhii waxa ay bilowday in ay ilmeyso oo ay ilmada si aad u ilmeyso. Runtii marka ay ilmeysay waxay ii sheegtay sir aan aad uga naxay, arrin maskaxdayda ka weynaatay, arrin aan ka filanaynin. Balse bal aan dhegeysano qisadan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal soo dhawaa, waxaa idinku codsan lahaa inay YouTube-ka aad subscribe noo saartaan, muuqaalka aad noo like garaysaan, noona sii share gareysaan. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Wiilkan wuxuu leeyahay waxa aan jeclaa gabar dariskeen ah. Gabadhani waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Waa aan jeclaaday, jecel aad baan u qabay, jecel saaid aan u qaaday. Jecel markaan u qaaday waxaan waayay chance aan gabadhan kula hadlo. Laano gabadhu waxay ku jirtaa gurigeeda, lama ogola inay soo baxdo. Maalintii dambe waxa aan chance iskaga helnay arooskii. Waxaan biloobay gabadhii inaan la kaftamo, inaan la hadlo. Yacni gabadhii markaan kaftankii hadalkii aan dareenkii jaceylkii aan qabay u sheegtay. Gabadhii aniga iyadana waxa way soo dhaweysay. Waxaan isku u qaaday jacayl xad dhaaf ah, xiriir ayaana dhex maray oo jacayl ah. Runtii waxaa aniga ii xareysanaa lootari oo waxaan u socday qurbaha. Qurbaha markuu ii soo baxay waxaan ku dhahay ka war haddaan sii guursano oo adiga ii sii joogtid. Yacni gabadhu waxay dhahday maya, waa ku sugayaa waqti kasta ha ahaado, ee isma sii mehersanayn karno. Saasay ku dhahday, waa ku sugayaa markaad soo qabsatid ii imow. Wiilkii waxa uu aaday qurbihii ayuu aaday. Runtii wiilkani wuxuu mar walba laabtiisa iyo qalbigiisa ku sawirnaa gabadha sawirkeeda, wuxuuna u qabay jacayl. Tallaabo kasta oo horumar u gaarayo wuxuu jeclaa inuu iyadan uu mataqaanaa iyada ayuu ka hormari jiray oo uu jeclaa inuu iyada horumarkaas gaarsiiyo uu guursado. Wiilkii muddo markuu shaqaystay uu lacag u soo diriyo gabadha wax baranayso ee weli xiriirkoodii sidii isku yihiin uu weli sidii u jecel yahay haddiisan kasii badanin. Wuxuu wiilkii kasoo doontay gabadha reerka. Runtii gabadhii ayaa waxay ku xirtay wiilkani lacag aad u badan, lacag saa'id ay ku xirtay. Lacagihii wuu ka bixiyey, waa la aqal galay, aroos qurux badan ayuu u dhigay. Gabadhii iyo wiilkii waxa ay wada yimaadeen qolkii gurigii. Markii la wada yimaado qolkii iyo gurigii la wada yimaaday, gabadhii waxa ay bilowday inay ilmeyso oo yacni ilmo murug ah ay mataqaana u bilowmatay. Runtii wuu yaabay wiilkii, maxaa kugu dhacay? Gabadhii waxay markay ilmeynayso waxay u sheegtay arrin aad u ka naxay wiilkan, arrin niyad jab ku riday. Wuxuuna ay u sheegtay, waxayna ku dhahday gabadhii, aniga maqaayad jaamacadda markaa dhiganayay ayaa wiil iga caqli badiyay. Markuu iga caqli badiyay waxa waaye anigii waxaan u leeyahay hadda isagaan uu leeyahay waxaan sameeyay ma aqaan, ii ceeb astur, dadka ha ii sheegin. Runtii wiilkii jeclaa ee faraxsanaa ee gabadhiisa rabay aad buu uga niyad jabay oo qaac weyn ayaa ka yeertay oo niyaddii ayaa jabtay. Markii uu maqlay gabadhii uu jeclaa ayaa waxaas kula dhacday. Wuu xanaaqay wiilkii, asagoo dhan wuxuu sameeyay uu garan waayay. Guriguu ka tagay. Isla markii wax yar buu la joogo qurbihii buu ku laabaday. Gabadhu way soo wacdaa, wiilkii wuu la hadli waayay. Qalbigii ayaa hal mar xirmay wiilkii. Mar walba way baridaa, hay sheegin, ii ceeb astur ayay gabadhan leedahay, ii ceeb astur, waan ku baryaa, waan ku baryaa, ii ceeb astur, ceebtaada Allah asturo. Runtii qalbigii markuu wiilkii ka jabay ayaa xilligii dhalmada gabadha lasoo gaaray. Xilligii dhalmada ayuu yimaaday. Wiilkii wuxuu qaatay go'aan ayuu qaatay. Go'aankuu qaatay wuxuu u yimaaday gabadhii, wuu yimaaday, ilmihii bay dhashay. Wuxuu ku dhahay go'aanka uu qaatay uu sheegay. Go'aanka qaatay wuxuu waxa waaye ilmahan, wuxuu dhahay adiga marka koowaad khaladka uu kaa dhacay mana waana kugu ceeb asturayaa. Waxaana sameeyay gabar xaamilaad tahay, gabar xaamilana ma mahadsanayso, waana ku guursanayaa, ficilkaasna dee mar dambe ha u laaban. Runtii gabadhii way faraxday. Wiilkii gabadhii waxa waaye way ismeherxadeen, mahar mar labaad ayay ismehersadeen. Runtii aad bay iskugu farxeen. Runtii waxay noqdeen laba qof oo yacni isku qalbi xaaran. Wiilkii waxa waaye waxaa loo dhalay ilmihii koowaad ayaa loo dhalay. Gabadhii waxay u dhashay afar caruur ayay u dhashay. Wuxuuna go'aansaday inuu ilmihiisa soo kaxaysado oo u keensado qurbaha.
Gabadha iyadoo Kenya u degan tahay. Wuxuu yimaa qurbaha inuu keensado ayuu mataqaanaa u yimaaday. Wuxuu u dirtay DNA-dii ayuu wuxuu u diray DNA-da ayaa u diray oo wuxuu rabay ilmihiisa inuu kaxaysto. Wuxuu dhahay ilmaha koowaad aniga ma dhalin, laakiin afarta kale anaa dhalay ayuu ku dhahay. Markaasa waxa waa la baaray, waxa lagu dhahay ilmahan adiga laba dhashay, laba maada dhalin baa lagu dhahay, oo midka kale isku dhig yihiin. Ninkii uu qaadan waayey, meelo badan buu tagay, xaqiiqdii buu soo ogaaday isagoo xanaaqsan, isagoo dee wax uu sameeyey garan waayey ayuu gurigii yimaaday. Wuxuu ku dhahay arrintaan arkay maxaa waaye? Dee gabadhii waxa waaye ooyinay iska keentay, waa is wabaa wabaa, way is ooyintiisay. Waxay dhahday Allah Allah Allah, waxa waaye, waxay dhahday ninkii baa ii yimaaday guriga laba jeer, markaa labadaas jeer baan uur u qaaday, marka waa sidaas. Wiilkii wuu xanaaqay, gabadhii intuu furay ayuu labadiisa ilmood kaxeystay oo wuxuu aaday qurbihii ku laabday. Gabadhii reerkeedii baa xanaaqay, waxay dhaheen gabadhan intuu meeshaan keenay wadankan, intuu meeshaan keenay Afrikadan keenay iyuu ka dhaqaajiyey. Reerkii maxkamad bay ku fureen. Reerkii markii wiilkii maxkamad lagu furay, cidna uma sheegin gabadha waxay khiyaamadii ku sameysay. Runtii cidna uma sheegin khiyaamadii u sheegay. Markaas waxaa la maxkamad bay reerkii mataqaanaa furteen. Maxkamadii baa looga yeeray, warkii buu reerkiisa u sheegay, warkii baa reerkii loo sheegay. Reerkii markii warkii ogaadeen, ayagii waa isku xishooday. Gabadha reerkeedii way xishoodeenba markii warkii ogaadeen. Wiilkii waxa waaye sidaasuu lambarada uga badashay. Gabadhii waxa ilmihii meelay geyso ayay weyday. Waxay u timaaday reerkeedii. Reerkeedii wuxuu ku leeyahay ilmahan mataqaanaa oo yacni meelahaas laga keenay hanoo keenin, orod. Reerkeedii way iska soo celiyeen. Waxay u tagday ninkii uurka xitaa u yeelatay ayaa waxa waaye so mataqaanaa u yeelat mataqaanaa ayay u tagday. Waxay ku dhahday igu qaado. Isagana waxa uu soo diiday. Halkaasay darbijiif iyo noloshaas ku tahay. Wiilkii daacadda ahaa ee mataqaanaa wanaagsanaana niyaddii bay ka jebisay. Raggu hadday qalbigan ay ka jabaan niyadda, waxa waaye waa sidaas. Qofka haddii mar la cafiyo, waxa waaye inuu mar labaad xumaanta uu ku laabado runtii ma aha. Ninkeedii bay khiyaamaysay, nafteedii bay khiyaamaysay. Gabadhaasi khalad weyn ayay gashay. Marka waxa waaye wiilow, haddii maanta ku dhici lahayd ay gabadhaada ku dhahdo uur baan leeyahay, ma ku qaadan lahayd mise kumaada qaadan lahayn? Please, waxaan ku codsan lahaa YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka in la gareeya, ina share gareeya. Qisadan maxaa ka faa'iideen? Insha Allah hoos kasoo qor waxaad ka faa'iideen.